Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo qeybta koowaad aynu si gaar ah ugu soo qaadan doonno isbarbardhig lagu sameynayo awoodaha ciidan ee dowladaha Turkiga iyo Faransiiska. Aynu gudagalnay barnaamijkeena. Dowladda Turkiga ayaa si weyn waxay uga carootay sawir gacmeed uu wargeyska caanka noqday ee Charlie Hebdo uu ka sameeyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa labada wadan. Sawir gacmeedka ayaa muujinaya madaxweyne Erdogan oo kor u qaadaya dharka haweeney xijaaban. Ankara ayaa wacad ku martay in sawirkaasi awgiis ay tallaabooyin isugu jira dhinaca sharciga iyo diblomaasiyaddaba ay ka qaadi doonto Faransiiska. Bilihii lasoo dhaafay, Turkiga iyo Faransiiska waxa ay isku maandhaafsanaayeen arrimo kala duwan oo la xiriira siyaasadaha caalamka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xaaladda sii xumaatay markii uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu jeediyey hadallo ka cararsiiyey malaayiin muslimiina. Haddaba bal aynu eegno awoodaha. Aynu ku hormarna awoodda militariga ee Turkiga iyo Faransiiskaba. Marka si guud loo eego liiska wadamada militari ahaan ugu awooda badan caalamka ee sanadkan 2020-ka oo ka badan 138 dal, wuxuu Faransiisku ugu jiraa kaalinta toddobaad, halka Turkigana uu uga jiro kaalinta 11aad. Afarta kaalmood ee ugu horeysa isma aynay bedelin sanadihii lasoo dhaafay, waxaana ku kala jira dalalka kale ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Hindiya. Shacab ahaan labada wadan, Faransiiska iyo Turkiga, waxay tiradoodu kala tahay Faransiiska oo ah 67,013,000 oo ruux, Turkiguna waa 79,814,871 qof. Miisaaniyadda dhaqaalaha ee lagu bixiyo dhinacyada militariga, Faransiiska waxaa lagu bixiyaa, baa layiri, sanadkii 55.7 bilyan, halka Turkigana lagu bixiyo 18.2 bilyan. Hase yeeshee, Turkiga ayaa tirada ciidamada militariga ee shaqeeya iyo kuwa keedka ahba aada uga fara badan Faransiiska. Tirada militariga diyaarka ah Faransiiska waa 203,000 oo askari, Turkigana waa 685,862 askari. Militariga keedka ah Faransiisku waa 68,000 oo askari, Turkiguna waa 407,122 askari. Sidoo kale, tirada dadka ay suuragalka tahay in ay ku biiraan militariga Turkiga oo ah 21,079,077 qof ayaa aada uga badan tirada dadka Faransiiska oo iyaguna ah 14,563,662 qof. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in Faransiiska uu ka mid yahay shanta wadan ee codka diidmada qayaxan ku leh Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena uu ka mid yahay dalalka farakutiriska ah ee ku hubaysan nuclearka. Awooddaas oo ah mid aad u xadidan weli Turkiga uma aanay suuro gelin. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe sare u qaaday awoodaheeda dhinaca militariga, iyada oo samaysatay qalab aysan horay u haysanin. Waxaa Turkiga u suura gashay in uu si lama filaan ah ku helo diyaaradaha aan duuliyaha saarnayn ee duqeymaha fuliya, kuwaas oo horey Maraykanka uga diiday in uu ka iibiyo. Ankara ayaa diyaaradahan samaysatay kadib markii ay si aan loo malaynaynin uga faa'iidaysatay teknolojiyad lagu farsameeyey wadanka UK, taas oo ujeedo kale laga lahaa. Gantaalo markii ugu horeysay lagu hindisay Ingiriiska ayaa Turkiga u sahlay inay sare u qaadaan awoodooda dhinaca teknolojiyadda, iyada oo hadda khubarada ay ka digayaan khatarta ka dhalan karta arrintaasi. Caawinaadaasi muhiimka ah oo ka timid warshad hubka lagu sameeyo oo ku taala magaalada Brighton ayaa horseeday in Turkiga uu noqdo wadanka labaad ee ugu weyn adduunka dhinaca adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu shaaciyey wargeyska The Guardian. Ankara waxa ay sidoo kale iskeed ugu biirtay wadamo uu Maraykanka siiyey diyaaradaha noocaasi ah loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero kooxaha argagixisada. Diyaaradahan aanu lahayn duuliyaha oo Turkiga uu ku magacaabay Bayraktar TB2 waxaa ilaa hadda loo adeegsaday howlgallo waaweyn oo ka dhana kooxaha Kurdiyiinta hogaaminaya ee ku sugan Suuriya. Howlgallada mid ka mid ah waxaa ku dhintay 449 qof. Kaalinta Turkiga iyo Faransiiska ay ku leeyihiin NATO. Isbahaysiga militariga ee NATO waxaa ku jira 30 wadan oo madax bannaan. Dalalkaasna waxaa ka mid a Turkiga iyo Faransiiska oo hadda ay xiisad ba'ani ka dhexayso. Dhammaan wadamada xubnaha ka ah NATO waxa ay ku leeyihiin saameyn Awoodeed iyo kaalin u gaar ah. Haddaba, maxay kala yihiin awoodaha Turkiga iyo Faransiisku ay ku leeyihiin gaashaanbuurta NATO? Muxuuse yahay doorkooda? Waddanka Faransiiska wuxuu isbahaysiga NATO ku biiray sanadkii la aas-aasay oo ahaa 1949-kii, markaasoo inta badan dalalka xubnaha ka ah ay heshiis saxiixdeen. Turkiga oo ka dambeeyey dhowr sano wuxuu gaashaanbuurta NATO oo ugu badan dalalka reer galbeedka Yurub xubin ka noqday sanadka 1952-kii. Dowrka ay uga jiraan dhaqaale bixinta NATO: dal walba oo xubin ka ah isbahaysiga wuxuu dhaqaalaha usoo xarooda waxa ka mid ah uu ugu deeqayaa horumarka difaaca iyo howlgallada NATO. Waxay wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO u ballan qaadeen inay bixin doonaan 2% ka mid a dakhliga guud ee soo xarooda. Maraykanka iyo Jarmalka ayaa dhaqaalaha ugu badan ku taageera cududa militari ee isbahaysiga NATO. Tusaale ahaan, miisaaniyaddii militari ee ku baxday sanadii 2019-kii oo ahayd 1.84 bilyan, waxaa 22% ka mid ahaa bixiyey Maraykanka keligiis, halka Jarmalka uu bixiyey 14.76%. Hase yeeshee, waxaa kusoo xiga Faransiiska iyo Ingiriiska oo midkiiba uu bixiyey 10% ka mid ah dhaqaalahaasi. Turkiga ayaa isna waxa uu inta soo hartay kala qayb qaadanaya bixinteeda wadamada kale ee isbahaysiga dhaqaalaha ku bixiya. Balse dhinaca militariga, Turkiga waa wadanka labaad ee ugu ciidanka badan isbahaysiga NATO marka laga soo tago Maraykanka. Waagaagii barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane. Markana, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay bandow labaad, kaas oo soconaya ilaa iyo ugu yaraan dhammaadka bisha November. Macron wuxuu sheegay in tallaabooyinka cusub laga bilaabo Jimcaha dadka keliya loo ogolaan doono inay guryahooda uga baxaan sababo shaqo ama caafimaad dartiis un. Ganacsiyada aan muhiimka ahayn sida maqaayadaha iyo baararka way xirmi doonaan, laakiin iskuullada iyo warshaduhu way sii furnaan doonaan. Dhimashada maalinlaha ah ee Faransiisku waxa ay maraysaa heerkii ugu sarreysay tan iyo bishii Abriil. Talaadadii, 33,000 oo kiis oo cusub ayaa la xaqiijiyey in laga helay dalkaasi oo coronavirus ah. Macron wuxuu sheegay in wadanku uu khatar u galay in saameynta darab ee mawjad labaad oo aan shaki ku jirin in ay ka darnaan doonto tii hore oo coronavirus ah. Dhanka kalena, Jarmalka wuxuu soo rogi doonaa bandow deg deg ah oo aan sidaa usii cuslayn, laakiin ay ka mid tahay xiritaanka maqaayadaha, goobaha jimicsiga iyo tiyaatarada, ayay tiri haweeneyda hogaamiyaha ka ah dalkaasi Angela Merkel Arbacadii. Qaybtii koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmi doonno qaybta labaad ee barnaamijkan, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.